Haddii berrito subax, tusaale ahaan, Trump uu arrintan xamili waayo, uu yidhaahdo wixii raba ha dhacaan, dagaalka waa ka baxay, ciidamadeydana meesha waa ka wadanayaa, Iiraanna dagaalka inay sii wadda ay doonayso, Netanyahu dagaalka ma wadi karaa isagu?
Waa maanta topic-ga ugu daranoo maanta laga hadlayay arrintaasay ahayd. Waa la kala qaaday. Trump asaga waxaa waaye political siyaasadeed, waa laga yaabaa electionka, laakiin haddana ceeb ah dagaalka maxaad u gashay, maxaad usoo carartay, waa laga yaabaa inuu la dhiilgareeyo. Laakiin khatarta u weynoo maanta laga wada hadla, siyaasiyiinta adduunka ay ka hadlayaan, waa ninkii Netanyahu ahaa iyo team. Maaragtaa, waa ku adag tahay. Waxaa la yidhi wuxuu soo saaray wiilkii markuu dilay ninkii wadaadkii waayeelka ahaayo Khumeyni, supreme leaderkii Khumeyni, wuxuu soo saaray baa loo bixiyey Kim Un Jan, ninkii North Korea oo kale wiil ah buu soo saaray, oo aan fadwadii odagii oo aan ogoleyn dagaalada iyo aanan ogoleyn nuclearka. Wiilkaan ma umalaynaya inuu yeeli doono. Waa wiil xanaaqsan oo hooyadiis iyo walaalihiis iyo aabihiis iyo ilmihiis kulli xaaskiisa la dilay. Marka
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa jaahwareer ku jira iyo qalalaaso, islamar ahaantaasna hadallo kala duwan ku hadlaya, xilli dowladda dalka Iiraan gebi ahaan ay diiday ayna markaas ka soo horjeesatay hadalka Donald Trump ee ahaa in ay markaa wada xaajood ay socdaan toosa. Mid dadban iyo mid toosa midna nagama dhexaysa, ayay yidhaahdeen. Cid aan la xaajoonaana halkaan ma joogto inta annaga shuruudaha miiska noo saaran laga fulinayo. Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa inuusan dagaalkana ka bixi karinin, horeyna u sii wadi karinin, oo meel halisa xaaladiisu ay marayso, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan intaba. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhanka kale waxa ay wadaa duqeymo ka dhan wadamada Khaliijka iyo Israa'iil, meesha Israa'iil iyo Maraykankuna ay duqeynayaan, ciidamo horna loo sii wado dalka Iiraan oo Maraykanka uu markaas ay ka imaanayaan. Su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya, daawadayaal, waxaa ka mid ah ee haatan taagan: wadamada Carbeed dagaalka ma ku soo biiri doonaan oo qeyb ma ka qaadan doonaan, oo Israa'iil iyo Maraykanka miyay ka feer dagaalami doonaan, mise sheedaas ayay ka fiirsanayaan oo waxay og yihiin ayaga iyo Iiraan berri inay isku harayaan? Erdogan aragti noocee ah ayuu ka qabaa dowladaha Carbeed oo dagaalka kusoo biira? Waanwaanta la sheegay in ay wadaan wadamada Turkiga, Sacuudiga, wadamada Turkiga, Bakistan iyo weliba Qatar maxay daaran tahay? Daawadayaal, haddaba si aynu wax uga ogaano arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badan intaba, waxaan soo casuumay rugcadaaga weyn aad si fiican u taqaanaan, kanamida odayaasha ikhyaarta ee aada uga faalooda arrimaha siyaasadda caalamka, Maxamuud Nuur Wardheere, oo horey uga soo shaqeeyey aqalka sanadka, kana mid ah markaas dadka Soomaalida ah ee ugu horreeya Maraykanka galay. Aabbaha siyaasadda Soomaaliyeed ayaa lagu xantaa, laakiin waa ogyahay. Soo dhawo, Maxamuud.
Cabdixaafid, waa salaaman tahay. Waxaan kaloo salaamayaa bahda British Somali TV oo kala jooga hareeraha adduunka meel kastoo ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya Maxamed, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaaday salaanta. Maxamuudow, bal 3dii 5tii saacadood ugu dambeeyey Maraykanka joogtaa, wixii dhacaya u dambeeyey iyo xaaladdu meeshay marayso. Donald Trump cirkaa dheer dhulkaa dheer buu ku jiraa yiri, bal soo dhawow.
Intaanan u gelin jahawareerka Maraykanka jiro iyo hadallada Trump oo isdiidan, marka hore bal horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa salaamaya. Waxa waaye Ilaahay abaaraha iyo maarata iyo colaadaha iyo ha ka dulqaado, ha la iska ilaaliyo dagaalada sokeeye, cadow baa ka faa'iidaysan doona yaan maarata. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inay dadka xajka aadayo sanadkan iyo dadka rab inay ogaadaan xilli colaadeed baa la galay, meeshuu ku dambeynayo ma naqaan, dagaalka inuu soo socon doono ma la yaqaan. Marka culummada la tashada, eerboorro lagu xayirmo iyo dhib badan baa dhici kartaa, dagaalo badan baa dhici kara. Ilaahayna hadduu doono wuu joojin karaa, hadduu rabana way socon karaan. Marka carriga nabad maahan. Dadka waxaan rabaa horta marka hore in safarada lagu aadayo Bariga Dhexe iyo ilaa xataa Soomaaliya gudaheeda, xataa Ilaahay naguma keeno dagaalka. Maalin dhaweyd gantaalkii aaday Diego Garcia kama fogeyn badweynta Caluula maarata meesha uu maray. Marka waxaan rabaa inaan maarata dadka muslimka ay ku talagalaan, Soomaalida, dadkeena Soomaalida, xajka iyo duruufo iyo waxbaa jira, culummada halala tashado, hala jigtoonaado, yaan iska goosanin tigidho. Carrigan lama oga saafi, bal halaga qof walba wuxuu rabo uu ku talagalo, laakiin ku talagal la'aan yay kugu dhicin oo xaaladda halala socdo. Raalli ah intaas haddaan ku darsaday, Cabdixaafid.
Ku soco.
Maraykankaad iga weydiisay su-aasha Maraykanka, qof garan karaa xaaladda Trump uu ku sugan yahay oo macnaha may xaaladda ku sugan yahay waa la garan karaa, laakiin hadalkiisa isbedbedelay, waxa uu caawa dhahay, berri galab wuxuu dhihi doono, saa dambe wuxuu dhihi doono, ma la garan karo. Dagaalkii waxaad moodaa isagoon diyaar u ahayn buu dagaal galay. Dagaalka saan hadda kahor aniga adiba ka falanqayna, wuxuu ahaa dagaal waqti yar loogu talagalay oo regime change in lagu sameeyo loogu talagalay. Laakiin hadda dadweynihii mucaaradka ahaa ee Iiraan xataa waa xanaaqsan yihiin, dalkoodii wadaniyadii kusoo baxday, dalkooda la burburinayay arkeen. Xataa wiilkii uu dhalay boqor Shiishaah baa wuxuu yidhi, "Adeer, adeer, warshadaha iyo rejiimka ma lahana, warshadaha korontada iyo howlahaas dadweynaha leh ayaan maarata la burburinin." Marka xataa dadkii banaanbixi jiray xataa waa badankood waa isbedeleen, because wadaniyiin bay noqdeen, dalkoodii waxay arkeen dadkooda la qaxinayo. Marka isku soo celceliyo, Trump dagaalka daraad saa adigaba sheegtay 48 hours buu u qabtay Iran inay furto maaragta Hormuz. 48 markay dhammaatayna wuxuu yidhi wo heshiis baaba socdaayo, meel fiican buu marayaayo, ayagaa isoo wacay, iga codsadayo, waxay iga codsaday inaan heshiino oo maantana wuxuu ku darayba waxay ii ballan qaaday inaan nuclear hubkii ahaa samaysan doonin. Ayagana waxay yidhaahdeen, "Maya, annaga ma aha dadka wax uu sheegayo, annaga heshiis socda male, waa fake news." Kelmadiisii bay kusoo celiyeen, waa fake news oo aad iyo aad Maraykan looga isticmaalo. Trump baa kelmadda isticmaali jiray. Marka waa war beena bay yidhaahdeen. Laakiin hal arrin oo awood ku leeyahay Trump buu muujiyey oo ah in suuqa dhaqaalaha ay dhegaystaan hadalkiisa. Marka laakiin waxaa laga baqayaa inay bartaan suuqa. Suuqa weli ma yaqaano Trump suuqa, inay dhowr beri kadib suuqa markuu yidhi nabad baa lasoo sheegay, 6% baa gaaskii adduunya wax soo gaaskii uu soo degay, shidaalkii baabuurta iyo alaabtii. Waa hadalkaa keliya uu yidhi nabad baa Iiraan laga soo sheegay. Hadde nabadiina markay socon meeshiisu ku noqonaya. Marka waxaa la yidhi suuqa iyo Trump isma yaqaanaan. Dadka way barteen, laakiin suuqa iyo asagaa isbaranaya dhowaan, sababtoo ah dhowr goor haddaad tidhaahdo heshiis beenaa, heshiis baa la sheego, dad kuma dadaaliso. Wuxuu ka baqaa baa la yidhi suuqa iyo badeecada iyo wax walba inay ceeb ka galaan moogta. Marka wuxuu gartay in hal mar uu siri karo suuqa. Marka laakiin sheeko la wadi karaa ma aha, waqti badan lama sii wadi karo, riyaal runtay tegaysaa. Marka ma la garan karo cidda uu la hadlayo, dadka isweydiinayaan. Iiraaniyiintu waxay leeyihin annaga maba ku jirno, maxaan ku dhahaa, Iiraaniyiintu waxay leeyihin annaga maba heshiiskaas kuma jirno.
Dadka qaar waxay leeyihin Bakistan iyaa ku jira, dalal kalaa ku jira. Mystery waaye waxa uu samayn doono Jimcada. 5 beri baa ka harsan. Dadka qaar waxay leeyihin ciidamuu diyaarsaday oo dagaal buu geli rabaa, jasiiraddii buu qabsan rabaa. Marka confusing waaye, Ilaah umbaan garan kara. Xaalad waxaa lagu jiraa uncertainty la dhaho, xaalad aan la garanaynin buu dalka Maraykanka geliyey madaxweynaha Maraykanka.
Maanta Arbaco weeye, Khamiis oo berita oo keliya ayaa hadhay. Wax ilaa iyo haatan qabsoomeyna ma jirto. Ma laga yaabaa Donald Trump cid la soo hadasho inaysan jirin oo islahaa bal 5-tan maalmood shidaalkana ku xakamee, uusan cirka ku dhigin oo suuqa dhagaha u raaxayso, mirqaanka ugu soo dego? Dhinaca kalena uu islahaa markaas bal 5-taa maalmood Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Shariif dowladda dalka Bakistan iyo Khadar iyo ka duldhaco, qayladhaanaha lagaa geeyo, inuu wakti sidaas ku iibsanaya ma laga yaabaa oo arrintu sidaas ay tahay?
Waa suurtagal. Wax kasta ka filo Trump, wax kasta ka filo Trump. Nabad ka filo, dagaal ka filo, wareer ka filo, carar ka filo, wax walba ka filo. Waxa uuse garan la'yahay, halse way iska caddahay, dagaalkan uu fudeedka ku galay siduu uga bixi lahaa. Waa nin aan dabaal garanaynin, wuxuu egyahay bad galay. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu islahaa, ma maqli jirtay, geed camba intaa goyso geed qodax la beer, maaragtay? Hawl badan baa haysataa, wuu ku wareersan yahay dagaalka siduu uga bixi lahaa asaga iyo Netanyahu. Weli waa ka hadli doonaa. Dhibta ugu badan maaha Trump ceeb keliya raacaysaa, laakiin dad kalaa jira oo ka daran haddii dagaalka uu istaago, oo waa geli doonaa. Laakiin hadda ninka la yidhaahdo Trump meel uu ku joogana ma leh, meel uu ku tagana ma leh. Xaalad waxaa waaye kal iyo mooye aan ma aqlahay, adoo isticmaalaya kelmadda maalin dhaweyta, kal iyo mooye dhexdooda ku jiraa. Maaragtaa, waa ku adag tahay. Waxaa la yidhi wuxuu soo saaray wiilkii markuu dilay ninkii wadaadkii waayeelka ahaayo Khumeyni, supreme leaderkii Khumeyni. Wuxuu soo saaray baa loo bixiyey Kim Un Jan, ninkii North Korea oo kale wiil ah buu soo saaray, oo aan fadwadii odagii oo aan ogoleyn dagaalada iyo aanan ogoleyn nuclearka. Wiilkaan ma umalaynaya inuu yeeli doono. Waa wiil xanaaqsan oo hooyadiis iyo walaalihiis iyo aabihiis iyo ilmihiis kulli xaaskiisa la dilay. Marka waxaa la leeyahay waa nin geed cambaa intuu gooyey tiintiin usoo baxay oo kale, ma garatay? Soo tiintiin abuuray, tiintiin abuuray ha. Marka ninkaas, ninka asaga ah, waxaa waaye wuxuu soo saaray bay dadka khubarada qaar leeyihiin Kim Il Jong kii kale, waana u badan tahay inay nuclear samaysanayaan Iran, sababtoo aqoontii iyo khibraddii waa leeyihiin. Meel markii hore heshiis bay ogolaayeen iyo nabad. Marka Trump wuxuu ku jiraa, saa u sheeg, kal iyo mooye siduu uga bixi lahaa. Xeeladaysigii tanaa ka mid ah marka oo ah marka I'm not even sure cidda uu la hadlaayo lama yaqaano. Wiilkii uu sodog u ahaa iyo maarta Kushner iyo nin kale oo magaciisa muxuu ahaa?
Witkoff.
Ha, Witkoff waxaas buu diray. De Bakistan way rabtaa inay dhexdhexaad noqoto, inay heshiiso ku dhamayso hawshan way rabi lahaydaan filayaa. Inkastoo laleeyahay Indiyana waa saaxiibka ganacsiga, waa laga yaabaa. Baxrain way rabtaa inay dhexdhexaadiso, Turkiga wuu rabaa, laakiin waxaan la garanaynin nimanka Iran, nimanka go'aan ka go'a waa Iiraaniyiinta. Cidda ka wakiilka ah iyo waxay rabaan haddaan la helin wax miro dhal ah ma laha, sababtoo ah Trump laba keliya guushiisa ku xirantaa la yidhi: waa inuu regime change sameeyaa iyo inuu Hormuus furaa. Labadiina waa la'yahay. Marka guul uu sheegan karaa haba yaraatee ma jirto labadaasoo taagan. Marka waxay noqonaysaa waa rafanayaa, wuxuu rabaa in uu kaga dabaasho, hab uu uga baxo buu raadinayaa, ama in haddana USA sii maqiiqo oo dagaal oo ciidamo lugta geliyana waa dhici kartaa. Inkastoo laleeyahay dee dagaal lugta waa taqaanaa dhibta uu leeyahay, iyo shacbiga Maraykanka ma rabaan dagaal dheeraado oo ku daaleen oo dheeraado moogta. Marka ninkaas kal iyo mooyu ku jira.
Waayahay, haddii aynu eegno Trump, Netanyahu waa u imaanaynaa iyo wadamada Carbeed ilaha yidhahdo. Haddii aynu eegno Trump, Iiraan haddii ay diido inay la fariisato, hadday tirahdo waa kula fariisan, inay tirahdo shuruudaha annagu aanu wadano ayaanu miiska kusoo fariis ku wada fariisanaynaa, iyadoo damaanad ciddii damiin qaadi lahayd ay jirto oo sidaa lagu wada fariisto, Trump laga yaabaa arrintaas inuu suurtogeliyo, maadaama uu ka baxay heshiiskii 2015-kii Obama uu la galay dowladda dalka Iiraan, 2018-kii uu ka baxay? Sideese Iiraan ay u aaminaysaa laba jeerna ayagoo wada xaajood ku jiro uu duqeeyey? Xataa haddii damiin la keeno oo Ruushka oo kale uu damaanad qaado, Shiinuhu uu damaanad qaado, wadamada Carbeed ama Turkiga oo kale uu damaanad qaado, Bakistan laftigeeda ay tiraahdo waxaan xaqiijinaynaa dagaal dambe oo soo noqda inuusan jirinin, oo halkaa lagu kala tago, warqada la kala saxiixdo, Trump ma la aamini kara? Iiraan ma aamini karta?
Waa adag tahay. Si kooban haddaan dhaho, waa adag tahay in Iiraan inay Trump aaminto, laakiin go'aanka ayagay u taallaa, waana dad la yaqaan inay xataa Trump uu qireeyo, adduunka dhan loo qirayo, dad yaqaano gorgortanka iyo maslaxadooda siday u ilaashadaan iyo wadahadalka. Marka way adag tahay in Trump la aamino, mana jiro qolo laisleeyahay damaanad bay qaadi kartaa, walaa Russia, walaa Pakistan, walaa qolo Trump ballan damaanad qaadi kartaa ma lahan. Marka waxayse ku xiran tahay, laakiin I think hadda goolka lamaba yaallo, maarata, banooniga lamaba yaallo Trump. Waxay ku xiran tahay, banooniga wuxuu la yaalaa Iran, sababtoo ah waa adag tahay. Trump labada shay oo keliya oo rabay waxay ahayd inuu Hormuzna furo, rejiimkana bedelo. Labadiina waa ilaa hadda waa shaqayn laadahay. Marka qolada heshiiska waxay la yimaadaan la arki doono oo lagu ama in lagu khasbanaado ama wax laga qaato ama meel dhexe laisugu yimaado, waa Iiraan. Nimankaas baa wata ayagu banooniga la yaala goolka. Marka sida ay dagaalka sida ay u dhamayn lahaayeen ayagay u taallaa. Laakiin Trump inuu cararo iyo inuu maarata duhur cad inuu cararo iyo inuu wadahadal iyo Allah qole ah ula helo oo wixii laga yeelo inuu iska ogolaaday ku khasbanaan doontaa. Marka intaas waaye, ma umalaynayo dowladda ballan qaadayso inay jirto.
Waayahay Maxamudow, ii dulqaado. Warkan hadda soo baxay dadkana la wadaaga. Daawadayaal, saad arkaysaan ba afhayeen dowladda dalka Iiraan u hadlay ayaa sheegay in aysan inay Iiraan sida keliya xal ku helaysaa ay tahay gacanka hadal, awood iyo cudud military ay tahay, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Waxauna afhayeenku ku daray intaas in aysan Maraykanku maalgashigii Bariga Dhexe sidiisii hore uusan noqon dooninin, shidaalka qiimihii lagu kala gadan jiray aysan suurtogeli doonin hadda kadib, oo wax badan ay ka bedelayaan, isla mar ahaantaasna ay inta Trump iyo tiimkiisu ay ka fahmayaan nabaddu waxa keliya ku imaan kartaa oo lagu xaqiijin karaa inay tahay cududda military ee dowladda dalka Iiraan. Sidaasoo keliya ku imaan kartaa. Iiraan waanwaan iyo wadaxaajood halkan inaysan ka muuqanin ayaa muuqata. Trump haddii uu dagaalkan xamili waayo, uu ka baxo, Iiraan inaysan baxaynin waa muuqataa. Waxay leeyihiin waa survival war weeye. Hadduu Trump ka baxo, fadeexaddii Watergate ayuu meesha kala tegayaa, Iiraan baa eryatay ayaa la odhanayaa. Doorashadan inuu ku guuldaraysan doono ay u egtahay midterm electionka, taariikhdan ay u geli doonto. Trump legacyga noocaasa ma rabo. Maxaa la gudboon?
Waa sida aa u dhigtay. Trump waxaa dhinacan uma roona, dhinacan uma roona. Hadduu iska soo cararo oo uu ciidamadii soo qaato oo yidhaahdo waa ka soo baxay, waxay ka mid tahay Maraykanka waxaa ku dhacaya dharbaaxo xun oo intaa dagaal dhan galay oo aan hubna maarata lacagtii dhan dalkana kharash gareeyey, intaasoo bilyan, dad askar Maraykanka kusoo dhimatay, danihii Maraykanka dhanna ay sii fogaadeen. Waxay u eg tahay regime change-gaan sheegayna xalay asaga inuu kusoo hormarayo, uu ku dhacayo, ma garat? Marka oo labada aqal lagala wareegayo oo doorashada uu ku xumaanayso. Haddii uu dagaalka sii wadana, way adag tahay probabilityga. Generaalada, dadka aqoonta leh, dadka dagaalada yaqaan, generaalada kulli waxay leeyihiin Hormuz in laga gacanta Iran laga bixiyo way adag tahay. Regime change waa adag yahay, labadiina ma gaari karo, cararna uma fiicno. Isagaa marka quraarada meesha ka dhuuban tahay, isagaa qoorta gashaday, isagaa xarigga silqada goorta gashaday siduu uga bixi lahaa. Hadda waxaan maqlayay qolooyin soo jeediyey Guddi wadajir ah oo wada maamulo Hormuz hala sameeyo, biyo mareenka Hormuz. Taana Iiraan ma yeelayso ya dad in guddi caalami ah sida UN oo kale ay maamusho. In fact, wararka hadda soo gala waxaa waaye, sida xaqiiqda waxaaba leeyahay Iiraan inay canshuur kusoo rogtaaba dhici karta hadda kadib mareenka meesha wixii maraya inay canshuur ka qaado. Marka
Wada Maxamuudo, waa ku maqlaa.
Ha, marka Trump labada dhinacna uma roona, halkaana waxaa labada dhinacba uma roona. Iiraanna ma garan karno, sababtoo ah waa niman camiiqa, niman fog, waa niman yaqaan waa gorgortanka iyo danahooda dad ay u yaqaan waaye. Niman waxa waaye, marka aan aragno waxa ay ugu dambaynta hadda way garan karaan in ay tahay xilligii muruqa, laakiin markay timaado xilliga heshiiska, shuruudahay la imanayaan iyo waxa ay rabaan in dad yaqaan waaye. Marka ayagaan u daynayna waxay hadhow lasoo shir tagaan markii la gaaro xilligaas.
Waayahay, warbaahinta Israa'iil markaad aad u akhrido, waxaad arkaysaa inay aad u danaynayaan iyo kuwa dhinaca Donald Trump u janjeeraba wadamada Carbeed dagaalka inay kasoo qayb galaan oo ay markaa Israa'iil iyo Maraykanka ka feer dagaalamaan. Ilaa iyo haatan dowlad tillaabadaas soo qaaday ma jirto. Imaaraadka dadka qaarkood farta ay ku fiiqayeen, Imaaraadkuna hadda tilaabo cad uu qaaday oo ciidankiisoo duulaan amaanan arkin. Wixii qarsoon waa gooni, wax caddaynoo haynaana ma jirto. Marka waa maxay waxay u danaynayaan wadamada Carbeed inay kala feer dagaalamaan Iiraan ay ugu tagaan? Ujeedadoodu waa maxay? Maxayse wadamada Carbeed u cagajiidayaan ayagoo dhaqaalahoodii, hantidoodii, sumcadoodii, ammaankoodii digada laga dhigay?
Fiiri, dalalka Carabta ma inay qoysas u taliyaan oo ilaa Ingiriiskii waagi uga tegay oo qoysas danahooda ka hormariyo dadka dadweynaha dadkiisa, mise inay waxba fahamsaneen? Waa niman dalalka Carabta. Aniga hadda ka horna waa difaaca, haddana waa ka difaacaya. Horta dhib baa haysata. Ma maqashay Soomaalida waxay leedahay wadarageed marba mid baa maaragta qaawan. Nimankaa marka duruuf baa haysa maahane, Carabta mar bay adduunkan maamuli jireen, mar kalena inay soo noqoto waa jirtaa. Hadda waxay dhex galeen ayaga naftigooda, kal iyo mooyihii bay ku dhex jiraan sidaad sheegtay. Marka xaalad adag bay ku jiraan, laakiin way fahamsan yihiin. Yes, reer galbeedka Trump wuxuu rabi lahaa iyo Netanyahu inay
Maxamuudow, shacabka ummaddan lahayn, waxaan ka waday dowladaha Carbeed maamulka madaxdooda.
Ha, waa ogahay. Waxay u Trump iyo Netanyahu waxay rabeen inay dalalka Carabta inay ciidamadooda ku biiraan oo dagaalka ay dhinacooda la jiraan oo Iiraan lala wada dagaalo. Mar waxay tahay dhurwaaga dhegeys iga qabo kale, moogtahay, ilaa waa khatar waaye, moogta. Maray Trump iyo Netanyahu keliya aanay ka bixi karin, moogta. Marka Yurubtii baa diiday, ally kale ma jirin. Marka iyaga waa loo baahnaa inay galaan. Midda labaadna dagu wax Muslim bay isku wada yihiin, Muslim dhexdiisa ka dagaalay waaye dhexdooda. Marka taasna waxay ahayd waa qayb iyo xukun kii bay ku jirtay, laakiin dadkii baa fahamsan, kulli Carabtii dhan waa fahamsan yihiin, maamuladooda waa fahamsan yihiin. Dan ugumana dagaal, danna uguma jirto dagaal, danna uguma jirto. Waxa ka dambeeyana waa ogyihiin. Weliba ayagoo dhammaantood waxay ka labada dhinacba, Iiraan iyo Carabta oo kaleba, Khaliijkaba, weli xasuuqii Falastiin maysan ilaawin. Marka ninkii la jiraa Netanyahu waa nin xasuuqii Falastiin soo raacay waay. Marka siyaasad ahaan baanay Carabtana u rabin, reer galbeedkana way rabi lahaayeen. Marka dagaalkaas nimankaas waxay muujiyeen qaangaarnimo dalalka Carabta ah inay diidaan dagaalka, inay ayagoo weliba lasoo duqeeyo inay diidaan. Aniga waxaan arkaa inay qaangaarnimo gaareen siyaasadeed oo ay maarata ahayn niman la iska awrka lagu kacsan karo, meeshii rabo loo jihayn karo inaanay ahayn.
Waayahay, haddii berrito subax tusaale ahaan Trump uu arrintan xamili waayo, uu yidhaahdo wixii raba ha dhacaan, dagaalka waa ka baxay, ciidamadeydana meesha waa ka wadanayaa, Iiraanna dagaalka inay sii wadda ay doonayso, Netanyahu dagaalka ma wadi karaa isagu?
Waa maanta topiga ugu daranoo maanta laga hadlayay arrintaasay ahayd. Waa la kala qaaday. Trump asaga waxaa waaye political siyaasadeed waa laga yaabaa electionka, laakiin haddana ceeb ah dagaalka maxaad u gashay, maxaad usoo carartay, waa laga yaabaa inuu la dhiilgareeyo. Laakiin khatarta u weynoo maanta laga wada hadla, siyaasiyiinta adduunka ay ka hadlayaan, waa ninkii Netanyahu ahaa iyo tiimkiisa.
Oo ayaga dagaalkaba bilaabay, laba arrin baa haysata. Kow, dadkoodii waxay u sheegeen godadka, dadkoodii waxay u sheegeen, "Yes, godadka gala oo dhuunta, laakiin anigaa waxaa soo afjari doonaa dal dambe oo Middle East joogo oo khatar nagu ah. Xoog baan kusoo afjarayaa, intelligence Mossaadkeenna iyo militarigeenna. Dal kasta waa baabi'inaynaa, regime kasta waa bedelaynaa. Si hadda kadib god ma gelaysaan, caadi baa u noolaanaysaan. Anigaana ka noqon doonaa Bariga Dhexe super power." Qorshihii buu u sheegay. Qorshahaasna waxay ku xirnayd dadka Israa'iil waxay u dulqaadanayeen, waxay filayeen hadalkaa uu sheegay oo ah regime change Iiraan ku dhaco, Iiraan oo laga adkaado bay sugayeen. Laakiin hadduu hadda ka soo baxo ninka, ma cafinayaan, ma cafinayaan. Waxaa u hortaal haddeera bilaabeen dagaal, madaafiicda iyo intaasoo khasaa. Maxaad noo gelisay dagaalkan intaanoo dhan? Maxaa burburkan noo gelisay? Diyaaradihii ma tagaan, waa ogta Israa'iil isu socodkii hore ma jiro. Dadka guryo hoostiisa godad bay galaan. Dadkii oo dhan asay gujeysanayaan, sababtoo ah wixii uu u sheegay oo dhan baa kala daadanaya. Tan labaad oo maanta iyadana khubarada adduunka ay ka falanqeynaya waxaa waaye, Trump hadduu dagaalkan ka soo baxo, Netanyahu na uu yidhaahda "Adna ka bax", Netanyahu ma ku afcelin karaa la yidhi Trump, mana ka diidi karo, mana danna uguma jirto dagaalku istaago. Marka wuxuu islahaa ismaqiiq buu ahaa Netanyahu. Wuxuu rabay in kor iyo hoos 100% rejiimkana la jebiyo, Iiraan ay at least ku noqoto dal burburayo, civil war laga dhigo oo Hormuudna xoog looga qaado sugayay. Intaa haddii uu heli waayo, isaga iyo shacbigii uu beenta u sheegay oo Israa'iiliyiinta ahaa oo godadka ku jiray oo uu lahaa "Wax yara idin haray, wax yar baa noo haray, adkaysta", dadkiiba madaxa isla gelayaan. Marka ninka dhibta u badan ay ku dhacayso dagaalka hadduu istaago maba aha Trump baa laleeyahay, waaba Netanyahu, waana ninka dagaalka bilaabay.
Waayahay, waa gartay. Waaba inaan ku yidhi ugu dambeyntii, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Iiraan shacabkii ma baqayaan oo dowladda miyay ka baqayaan in la laayo, mise dalkoodii oo la burburinaya ayay arkeen iyo madaxdoodii oo la laayay oo dowladdii bay hadda intoodii badan u janjeera?
Arrintaas baryahan oo dhan aad baan u fiirsanayay, sababtoo ah cashar baa laga bartaa. Annaga hadda Soomaaliya jabhadaheena Itoobiya naga aaday waagi dowladihii burburinaya, xanaaqoodii waxay ahayd inay maaragtaa khaladkan oo kale aanay samaynin. Nimankii mucaaradka ahaa oo ku banaanbaxayay oo maarata saddex meelood laba meel waa xanaaqsan yihiin dalkoodii oo la burburiyey, wadaniyadii baa kusoo kacday. Dalkoodii oo la burburinaya arkeen oo loo aabiyeynayn wadooyin, warshado, wax walba. Dalkana hadde waa la wada leeyahay. Khumeyni ma laha dalka, mana laha Islamic Republic, maxaa la ciidamadooda, maxaa la gaarka ah, ciidamada gaarka ah oo Islamic Republic ma laha dalka. Dalka waa la wada leeyahay. Haddii biyihii iyo korontadii iyo wax walba la burburiyo, qof kastoo marka qof kastay taabanaysaa. Marka waxay muujiyeen ilbaxnimo dheeraad ah oo maaragta. Tan kale, Cabdixaafidow, reer galbeedka waxay ka samri la'yihiin. Waa ogtahay aniga taariikh baan jeclahay aan gashada halka. Waxay ka samri la'yihiin Eeraaniyiintii ay yaqaaneen waqtigii Shaah oo ay meesha geysteen ayaga, ninkii meesha la saaray oo shidaalka iyo siin jiray Israa'iil iyo South Africa iyo dalalka reer galbeedka, Maraykanka u joogay meesha, ninkii gabdhahoodii qaawanaan jiray, wixii dhanaa isbedelay. Qayb ka mida marka xanaaqa waxaa ka mid ah, war Eeraanteennii aan lahayn oo noo ekayd see Islamic Republic u noqdeen oo saan u noqdeen? Marka odayaal Shiica u qabsadeen oo sidee ku noqd? Marka waa ka samri la'yihiin. Mid kalena aan ku darsade, adoo iga raalli ah, baaqi Muqdisho raba inaan halkan ka sheego. 1974, 1974-tii, Soomaaliya waxay ahayd dowlad xilli sanadkaa sanad caadi ma ahayn. Sanadkii waxay ahayd dowlad Soomaaliya ee cirka maraysay, xoog lahayd, Carabta aan ku biirinay, ururka Carabta. Inkastoo aan anagoon Carabta ku biirin hataa aan taageeri jirnay, islaamnimo iyo dhaqan baa naga dhexeeyay. Ilaan warshadii hilibka Kismaayo hilibkeedii lagu siin jiray ciidamadii Masaarada dagaalkii 73-dii, 6 October la dhahaa, la geyn jiray ka mid ah. Laakiin markaa Carabta ku biirnay, waxaan ku kordhinay Carabta caqli iyo xoog leh. Marka waxaan rabaa inaan quickly hal mar durmaro. Waxaa lagu qabtay shir baa lagu qabtay Xamar oo African Union Organization la dhihi jiray baa ku qabtay, lagu qabtay meesha. Waxaana loo doortay guddoomiye inuu ka noqdo Maxamed Siyaad Barre, guddoomiyaha Africa, 1974 ka hadlay. So meesha waxaa laga soo saaray marka shirkaas waxa la yidhaha Baaqi Muqdisho. Dad badanaa may maqleen Baaqi Muqdisho. Marka wuxuu ahaa baan rabaa inaan dadka u sheego. Baaqi Muqdisho wuxuu ahaa Soomaaliya markaa Carabnimada ku biirtay ururka Carabta oo waxay isu keentay Afrikaankii iyo Carabtii. Lacag badan oo Carabta Siyaad Barre ka soo qaaday, ururka Afrika la maalgeliyey, lacag loo sheegay. Waxaa laga saxiixay laba gool baa jira waagaa. Carabtana Falastiin bay u helin jirtay, Afrikada madowna South Africa oo dadkooda la bahdili jiray oo apartheid, midab koor lagu hayay. Dowladdii Soomaaliya Baaqi Muqdisho wuxuu keenay in markii u horreysay Africa iyo Carab ay isu tagaan oo laisku duubo, wafti wadajirna ay u wada diraan shaahii kibirka badnaa oo Eeraan oo dhahaan shidaalka ha ka gadin South Africa iyo Israa'iil. Uu soo diidi jiray shaaha. Marka dhanka Eeraan, bal ka waran Eeraanta hadda saan ah, waxaa laga baryi jiray shidaalka ha ka gadin apartheidka South Africa iyo maaragta Israa'iil. Wuu soo diidi jiray duhur, nin kibir badan buu ahaa. Marka taariikhdaasna waa usoo joogay. Goolkaasna Soomaaliya dhalisay. Waxyaabaha ilaa iyo hadda lagula xisaabtamayo Soomaaliya. Mana dhicin horteed in Carab iyo Afrika dhan la isu keeno, kadibna ma dhicin. Xooggii ugu weynaa arrintaas annagoo dardar cad qaba, Carab cusubna waan ahayn, Afrikaanna waan ahayn. So 74kii Baaqi Muqdisho wax weyn oo adduunka ka bedelay inay dadku ogaadaan.
Maxamuud, ma Afrikaan baan ahay mise Carab?
Labadaba waan ahayn, labadaba waan ahayn. Annagaa weliba hogaamiye u ahayn 74-tii. Haddartana African Union baana ilaaliyaa. Sidaan ma ahayn, adduunka adduunkalu ahaa.
Aad iyo aad, daawadayaal, horena in badan halkan ooga sheegnay, Soomaali haddaan nahay waxay nahay gob jabtay baa nahay, laakiin gul ma nihin. Waana soo kabsanaynaa, xaaladuna way soo hagaysaa. Maxamed, oo ku mahad celinaya 100%. Xog fara badan iyo taariikh fara badan iyo wararkii ugu dambeysay iyo xigmad oo dhan baa kugu aroortay. Aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, anagoo isku duuba waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.